وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدير. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Libaax ama libaaxad, haddaad nagu cusub tahay, ku soo dhawaaw. Waa TT, wama adraaka TT. Wuxuu marayaa xalqadiisii 30aad ee ka hadlaysa maanta dadka naafada iyo kombiyuutarka isticmaalkiisa, computer science and disabilities. Ma og tahay, libaax ama libaaxad, qofka naafada ihi in ay tiknolojiyaddu aad iyo aad u caawisay, hadday noqoto dhan waxbarasho, hadday noqoto dhan waxqabad iyo hadday noqoto dhan caawineed? Marka qaybtan 30aad ee TT ka mid ah maanta waxaan ku falanqaynaynaa caawinta ay caawisay digital technolojiyaddu qofka naafada ah ama qofka mucawiqa ah ama qofka disableka ah taa u taqaanaba. Ma og tahay, libaax ama libaaxad, inay jiraan hardware badan iyo software badan ee loo sameeyey ayadoo maskaxda lagu haayo qof naafo ah inuu isticmaali doono agabkan ama softwarekan ama hardwarekan? Ilaahay amarkiis, waxaad la socoto male, waa hurudaa libaax. Dadka naafada ah ha lagu dhiirogeliyo inay ka faa'iidaystaan teknolojiyadda, ha lagu dhiirogeliyo, hana loo sheego, ha la ogeysiiyo inay jirto teknolojiyad caawi karta dadka naafada ah. Dunida waxaa jira injineero badan, shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo isxilqaamay ee soo saaray abab iyo agab aad iyo aad u caawinaya dadka disableka ah, noloshoodana hormarin kara. Waxaa ka mid a, hadday noqoto kuwaasi, albaabada automatica u furmaya. Waxaa ka mid a lambaraday taabanayaan. Waxaa ka mid a codkooday isticmaalayaan. Maxaa yeele, sidaad og tahay, libaax ama libaaxad, naafo meelal badana laga noqdaa. Ilaahay kaama dhiga haddaadan ahayne. Haddaad tahana, waxaad ogaataa inay teknolojiyaddu ku caawi karto. Waxaa ka mid a meelaha naafada laga noqdo dhimirka, waxaa ka mid a dhadhanka, waxaa ka mid a dhagaysiga ama maqalka, waxaa ka mid ah aragga, waxaa ka mid a adimaha, meel walba ayo maskaxdaba ha ugu badnaata midka ah ee ah waxbarashada dadka ku liita. Runtii waxaasoo dhan tiknolojiyad caawinaysa ayaa jirtay oo qofka noloshiisa horumarin u keeni karta. Marka qaybtan 30aad iyo 31aad iyo 32aad waxay ku wada saabsan tahay naafada iyo kombiyuutarka, wama adraaka almucawiqiin iyo kombiyuutarka. Ilaahay amarkiis, libaax ama libaaxad, soo dhawaaw. Haddaadan rukun ka ahayn rugta Hurbad weli, fadlan riix subscribe, riix gambaleelka si wax walboo lagugu soo rido ay kugu soo rucleeyaan. Waa black and green oo ah astaanta Hurbad, madow iyo cagaar waa astaanta Hurbad. www.hurbad.com booqo. Libaax ama libaaxad, waxaa jirta tiknolojiyad badan ee qofka naafada ah wax badan ka kabta ee ka dhigta qof isku filan asaga, ama ha noqoto hardware sida wheelchairka la isticmaalo ama mootooyinka ama kuwa electriga ku shaqeeya ha noqdaan, hadduu yahay qofkaasu qof naafo ka ah lugaha, ama ha noqdo qof naafo ka ah dhagaha, ama ha noqdo wuxuu rababa ha noqdee, qofkaas tiknolojiyad caawisa ayaa jirta. Computer scienceku, cilmiga combyuutarka ayaa loo yaqaanaa computer science. Cilmiga combyuutarka ayaa loo yaqaanaa culuumul xaasuub ayaa loo yaqaanaa computer science. Cilmiga combyuutarka ayadoo la isticmaalayo ayaa waxaa la soo saaray tiknolojiyad badan ay isticmaali karaan kala duduwan oo caawinaysa qofka naafada ah, meeshuu rababa naafaha ka noqday, dhanka rababe. Tiknolojiyadahaas waxaa ka mid a marka kuwo qofka maqalka u siyaadinaysa oo mikrofoonno leh oo dhegta loo gelinayo. Waxaa ka mid ah kuwo akhriska, hadduu yahay kuwo qof aragga ka naafa ah, hadduu yahay akhriska ka kaalmeynaysa taataabashada asagoo isticmaalaya. Tiknolojiyadaas iyo kuwo kaloo badan waxaa loo sameeyey inay ka caawiso, ay caawiyo u noqoto dadka naafada, qaybo ka mida lixdooda lixaad naafo ka ah ama qaybaha maskaxda naafo ka ah. Tiknolojiyadaas ayaa caawisa. Waxaa jira tiknolojiyayaal kale ee qof walba runtii caawinaysa, haba ahaado qof naafaa ama yowsan ahaane. Waxay ku xidhan tahay qofka, hadduu yahay qof caadi oo caafimaad qaba oo waxba qabin, waxay ka caawi kartaa. Marka tusaale oo kale, marka horeba qofku inuu ka soo adeegto online-ka oo wax ka soo gato, websiteyo waxaa jira fartooda aad u yaryar tahay, waxaa jira websiteyo luqado kale ku qoran. Waxaasoo dhan waxaa jira waxyaaba kaa caawin kara ee loo yaqaano speech recognition ama language translation. Codka aad dhegaysan kartaa haddaad tahay qof aan waxba arkin oo kale, waa wixii aad taataabatay oo kuu akrinaya. Haddii aad tahay oo kale qof maaragtay luqad kale ku hadla, waa uu kaa caawinaya asaguna. Marka speech recognition ayaa ka mid a waxyaabaha ay kaa caawin karaan websiteyada qaarkood. Marka haddii weedhan lasoo koobo, Tiknolojiyaddaas waxay u ogolaataa dadka naafada ah in ay helaan isku filnaasho runtii badan, maxaa yeele qofka naafada ahi badanaa wuxuu u baahan yahay kaalmayn badan in la caawiyo. Marka tiknolojiyadda waxaa jirta oo uga maarmayo ama ay uga maarmayso dadka kale, dumar iyo ragba koo rababa ha ahaado qofkaasiye. Marka tiknolojiyadaas maxaa ka mid ah? Ama ha noqdo tiknolojiyad ka caawinaysa inuu iskuulka aado, ama ha noqoto tiknolojiyad ka caawinaysa inuu shaqo helo, geyga shaqada asagoo jooga ay si fiican oo shaqadiisa qofkaas u gudan karo, rag iyo dumarba kow doono ha noqdee. Libax ama libaaxad, qof naafaa markaa aragto ha isdhihin waxaad dheer tahay. Ogow meeshuu asagu maanta yaallo Ilaahay adiga waa ku dhigi karaa. Ee mar walba Ilaahay ku xamdi, asaga ama ayadana ha quursan. Ogaaw inay wax baran karto, ogaaw inay kombyuutar ku shaqay karto, ogaaw inay kombyuutar meel laga barto ka baran karto wax, ama kombyuutar meel looga shaqeeyo, shaqooyinka kombyuutarka inay ka shaqay karto ama uu ka shaqay karo qofka naafada ihi. Marka tiknolojiyadaha aad u caawiya dadka naafada waxaa ka mid ah waxyaaba loo yaqaano assistive technologies, ee ah tiknolojiyada kaalmaynta u ah qofka naafada ah. Qofka naafada ah tiknolojiyadda caawidaahi waxa ay runtii aad iyo aad wax u tartay in ay caqabado badanee ku imaan jiray dadkaasi ay maalin walba ka hor timaadaa dib u dhigaysa waxqabadkooda in ay ka caawisay tiknolojiyaddaasi ay wax badanna qabsadeen. Tusaaloo kale, waxaa jira tiknolojiyad loo yaqaano environmental control unit ama ECU ee ka caawisa qofka disableka ah ama qofka naafada ah in uu dhaqdhaqaaqa geyigo ku nool yahay gudihiisa, sida gurigiisoo kale, inaysan uga imaanin wax dhibah, sida inuu albaab furo, inuu jaranjarada koro, inuu meel furo. Marka agabkaas ee la shaqaynaya ECU-ga waxa ay u isticmaali karaan gurigooda gudahooda ayakoo jooga. Waxay isticmaali karaan gurigooda ayakoo jooga inay mobeelkooda ka maamulaan. Tusaalayaal kaloo waxaa jira dadka indhahala ama dhagahala. Waxaa jirta aaladay isticmaalaan si ay dadka ula xiriiraan ama ay ula hadlaan ama ay ku ogaadaan waxyaabaha agtooda yaalla. Marka tiknolojiyadda loo yaqaano assistive technologies waa badan tahay. Assistant ay ka timid caawiye, assistive caawiso. Assistive technologygu aad bay u badan tahay. Hadda muuqaalkaana la siiyey waxa waaye qofkaani waa indhala yahay. Tusaaloo kale, wuxuu yidhi speech recognition asagoo isticmaalaya laptopkiisa, oo wuxuu yidhi qofkaanu, "Tell me something about Mona Lisa." Mona Lisa waa sawir ay buunbuuniyaan gaaladu ee aad iyo aad farshaxana nina uu sameeyey ee aad iyo aad lacag qaaliya looga bixiye, badanaa meelaha la dhigo madxafyada ah. Taariikh dheera ay leedahay, ma raba inaan kugu mashquuliyo hadda. Okay, waa au hadla qofkaani, waa indhala yaha markaa laga wadaa. Marka assistive technologygu waxay caawisaa qofka ah qofka dhagahala, qofka indhahala ama qofka maskaxda dhimirka wax yarla. Marka assistive technologyga aad bay u badan tahay. Maxaa kaloo ka mid a? Marka balaan sii faahfaahino qaybo badan oo ka mid a environmental control unitka. Bal aan hal marku tuso. Okay, haddaa halkaa u fiirsato, qof naafaa ayaa wuxuu degan yahay guri smart house ah. Ilaahay amarkiis, libaax iga daa cayaarta dheh. Smart house uu degan yahay qof ah. Muxuu samayn karaa? Albaabka wuxuu furi karaa asagoo isticmaalaya smartphonekiisa oo sensor halkan ku xiran, mobilkiisu kula xiran yahay. Asagoo mobilkiisa app loo sameeyaa jira gurigiisa loogu xira albaabka inuu ka furo mobilkiisa. Marka app for smart locks. Marka app waxaa jira albaabada qataarada lagu xiro ayaa waxaa jira waxa la dhaho smart lock, oo internetka hadda inta tagto ayaad ka soo gadan kartaa haddaa u baahan tahay. Smart lockgaasi wuxuu leeyahay app adoo mobilkaaga isticmaalaya ayaad ka furi kartaa. Tusaaloo kale, waxaa jira qofka naafada ihi inuu isticmaali karo sign language to speech programs. Programyo waxaa jira loo qoray ayagoo camera adeegsanaya in uu Zoom conference ama Microsoft Team ama video conference software inta isticmaalo ou dadka la hadlo asagoo isticmaalaya gacmihiisa, oo markaa luqatul ishaaraat waxa loo yaqaano ama luqadda tilmaamta ah oo dadka lagula hadlo dhagahala ayuu asagoo isticmaalaya oo markaa camerada inta fiiriyo oo qofkan la hadlaya. Marka wuxuu yidhi, "I will be back by 8." Marka saddex farood iyo shan farood isku dar waa 8 saac. Ilaahay amarkiis, qofkan gadaal taaganna waxaa laga wadaa waa qof kale ou la hadlayo ou yidhi, "Goormaad soo laaban doontaa, libaax ama libaaxad?" Aan ka dhigno in qofkaanu libaax ama libaax tow doono ha noqdo, rag iyo dumarbe, kamerada asagoo isticmaalaya assistive technology-ga ah ayuu markaa la hadlaya qof oo u sheegay xilliga uu soo laaban doono. Ilaahay amarkiis, war ma ogtahay, libaax, dadka naafada ahi in ay noloshooda hormarisay teknolojiyada? Waxaad ogtaha male, waa iska hurdaa libaax ama libaaxad. Waxaad ku haydaa kani waa jiis, kani waa naafo ee xagga iska mariya. Waxaas wax ka jira male. Teknolojiyad waxaa soo socota dadka naafada noloshooda hormari doonta. Rugta Hurbad haddaada rukun weli ka ahayn, riix gambaleelka, riix subscribe-ka, fadlan ku soo biir hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. YouTube-keenna yaa lagaa hor daawan, LinkedIn-ka nagala soco, Facebooka face baa noqo, fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, nagana soo booqo www World Wide Web hurbad.com. Taxiyatan mubaarakatan tayiba ayaan kaaga tagay, libaax ama libaaxad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.